Lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Shirka qiimaha leh iyo ka soo qaybgalayaashiisa guud ahaan, macadka Arisaala, haddii ay tahay hoggaankiisa iyo mucallimiintiisa iyo muxaadiriintiisa, hadday tahay maamulkiisa iyo ardaydiisa, ka soo qaybgalayaasha qiimaha badan dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad iyo fursad weyn bay ii tahay, iyadoo aan markii koowaad ee aan ka soo qayb galay aanay ahayn, inaan ka soo qayb galo dafcadda toddobaad ee ka qalin jabinaysa macadka Alrisaala. Ugu horrayn, Ilaah baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa amniga iyo iimaanka aanay ummado fara badin oo deegaankeenna ku dhowi aanay haysan baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad ii mahadnaqdaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan idiin siyaadinaya. Kelmaddayda waxaan ugu horrayn jecelahay inaan bogaadiyo ardayda ka qayb gelaysa qalinjebinta amba ka qayb gashay qalinjebintii qalinjebinaysa, hadday wiilal yihiin iyo hadday gabdho yihiin labadaba waa bogaadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inay sare u socdaan oo sallaanka aqoonta ay hiigsadaan meelihiisa ugu sarreeya. Macadka Arisaala, ereyga Arisaala waa shicaar. Alrisaalatu qad takuunu annubuwa, waqad takuunu alqur'aan, waqad takuunu alislaama bijumlatih. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Hadihi hiya risaalat alislaam. Magaca uu joogaa amba uu u taagan yahay macadku waa macadkaas. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo maxad ee ka rumeeya oo xaqiijiya ahdaafta iyo risaaladda uu u taagan yahay. Maanta caalamka aynu ku nool nahay, ummadda islaamka iyo islaamka naftiisa waxaa ku soo wajahan weerar ah mutacadid ahdaaf walwasaa'il. Waxaa islaamka maanta ku soo wajahan weerar kaga imanaya acdaadiisa. Weerarkaasi wuxuu leeyahay ahdaaf kala gooniya, wuxuu beegsanayaa dhinacyo kala gedisan oo islaamka iyo muslimiinta khuseeya. Cadowgaasi wuxuu isticmaalayaa tactics iyo wasaa'il kala gedisan siduu u xaqiijiyo ahdaaftiisa khabiiska ah. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Sidaa awgeed, haddaan weerarkaa joogtada ah ee islaamka lagu hayo, haddaan weerarkaasi aanu muqaawamo helin ama cid muqaawamayse aanu helin, weerarkaasi laa samaxa allaahu waxa uu daciifinayaa ummadda. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa in maxadku uu ka qayb qaato risaaladdaa ee uu isu xil saaray oo ah risaalat alislaam. Wuxuu maxadku soo bandhigayaa risaalad iyo ru'yad iyo fikir iyo faham islaamah oo dhexdhexaada.
Kaas baan runtii ayaan ku boorinaynaa, maxaa yeelay diinta Islaamku alifraad watafriid midna ma oggola. Wa aqiimu alwasna bilqist walaa tukhsiru almiisaan baa Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Risaaladdaasi waa risaaladdaannu ku soo barbaarnay annagoo dhallinyaro ah oo iskuullada dhexe iyo sare dhigana magaalada Hargeysa. Waxaannu ku soo barbaarnay, maxadkana ugu baaqaynaa, jiilka soo korayana ugu baaqaynaa, risaalad shicaarkeedu uu yahay ashumuuliya, alrabbaaniya, altawaasun, alictidaal. Waxaan runtii ku soo gebagabeynayaa hadalkayga, iyadoo dad fara badani ay goobta fadhiyaan oo qiimo leh. Risaaladda uu maxadku uu hiigsanayo, barnaamijka uu hiigsanayo iyo risaaladda uu fidinayo labadaba raalli baan ka nahay. Waxaan jecel lahay inaannu isbarbar taagno, inaannu ugu hiilinno. Waxaanan leenahay halkaa ka sii socda, hore u sii mara. Risaaladdaasi waxaa weeyaan risaaladda Islaamka, waa risaaladii Islaamka ugu dambaysay ee rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alrisaalata waalnubuwata qad inqadacat, falaa rasuula walaa nebiya bacdii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.